Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo diriirta kasoo cusboonaatay deegaanka Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyahayaga ah Ismaan Aadan Carays.
Baaqan nabadeed ayaa waxaa jeediyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, una jeediyeen laba beel ee diriir ay ku dhex martay deegaanka Kabxanley ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, halkaasoo dhaawac soo kala gaaray kooxihii dagaalamayey. Si kastaba ha ahaatee, baaqan nabadeed ayay u jeediyeen labada beel in xabadda la joojiyo, wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha Jijeele, ahna odayaasha beesha Jijeele ka mid ah, waxaan kuna hadlayo magaca beesha, waxaan baaq nabadeed u joodinayaa tuulada Kabxanley ayaan baaq nabadeed u joodinayaa. Walaalayaal, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay baan caafimaad khayr qaba ugu baryaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dagaalka nabad in lagu beddesho. Waxaa kaloon idiin soo jeedinaynaa, walaalayaalow, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Jijeele oo wabarka uu hoggaaminayo inaan gogol nabadeed fadhinno oo aan idiin dhigno ayaan diyaar u nahay. Waxaana codsanaynaa inaad naga aqbashaan.
Nabadeed u diraynaa walaalaha shalay ku diriiray deegaanka Kabxanley. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa dagaal waxaan khayr darro ahayn ma keeno, waxaan isnacayb iyo shiddo aan ahaynna ma keeno. Dagaal wiil kuma dhasho, waa ku dhintaa. Sida uu odaga u sheegay, haddaan nahay annagu beesha Jijeele, waxaan go'aansannay oo uu wabarkayaga noo guddoomiyey in aan fidinno gogol nabadeed, gogol nabadeed. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in colaadda lagu beddesho nabad. Ilaahay idinkii colaadda in lagu beddesho nabad.
Warka beesha ayaa isna waxa uu intaa ku daray in gogol nabadeed ay dhigaysa beesha, taasoo ay sheegeen in la doonayo in xiisadaha colaade ee soo lalaabtay gebi ahaanba lagu soo afjaro.
Walaalahay shalay ku diray Kabxanley inay nabadda ay qaataan. Waxaa waaye nabadda waa macaan badan tahay. Waxaa waaye nabadda wiilkuma dhashe, waa ku dhintaa. Ilaahay idinkiisa ul iyo diirkeed Allah ka dhig, kuwa isxabaar oon islihiin Allah ka dhig. Walaalahay, waxaan nabad baaq u joodinaynaa, gogosha way fidsan tahay, Ilaahay idinkiisa inay naga yeelaan. Walaalahay, xabadda baa isku ridin, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma aha markii ugu horreysay baaq nabadeed loo jeediyo labadani beel ee dirirta ay ku dhex martay deegaanka Kabxanle, iyadoo halkaasi la sheegay inay ka dhacday khasaare aada u baaxad leh. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.